Dhalinyarada waa inay hadda xilka qaadaan, waa inay hadda taan siyaasad ka qayb galaan, waa inay wadanka hogaamiyaan. Dadka odayaasha waxaan leeyahay ka fadhiista, waa soo shaqayseen, da-da yar xilka ku wareejiya, fursad ha la siiyo, wadanka ha maamulaan. In qof soo joogo soo shaqeynaya 50 sano, 60 sano sii joogo qalad waa.
Anigu arrimadaad xoogaa raba inaad ku salayso sawir noocee ayaad yani ka bixin kartaa ka danjira ahaan siyaasadda diblomaasiyadda Soomaaliya, dadka loo dhiibo xilalka maakan diblomaasiyadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda ah? Aragtidaada ma waxay kula tahay waxaa loo dhiibaa dadkii aqoonta u lahaa oo yani waddamada loo magacaabayo dadkii yani wax badan kala socday ayaa runtii loo doortaa, mise dad aan maakano mutaysan oo yani laysaga abaalmariyo la yidhaha xilkaasaa lagu magacaabay ayaa qabta?
Horta danjir marka la magacaabayo laba siyaa loo magacaabaa. Mid waxaa danjir waxaa la career diplomat, oo qof danjira soo ahaan jiray oo kasoo bilaabay from zero oo kasoo shaqeeya wasaaradda ayaa loo magacaabaa danjiraha, iyo qof oo mataqaanaa madaxweynaha ama dowladda xilligaa joogto ee abaalmarin ugu magacaabo oo aan danjire ahayn soo ahaan jirin, laakiin dabcan shaqaaluu qabiyaa. Marka labadaas isugu jiraan. Marka adduunka dhan waa ka jirtaa, waana la isku daraa mataqaanaa meelaha muhiimka oo kalaa. Dad waxaa la geeyaa oo career diplomat ah oo diblomaasi soo ahaan jiray, soo ahaan jira la geeyaa. Annaga hadda dowladda burtay kadibna anaga waagii hore dowladda hore waxaa qaban jirnay macadka diblomaasiyadda oo diblomaasiyadda lagu tababari jiray. Hadda alxamdulillah waa dib loo furay oo wuu furan yahay. Dadkana waa intaa loo diray dibadda waxbaa lagu baraa. Marka dee xilli baa soo marnay oo aad saan ugu xumayd, hadda laakiin alxamdulillah fiicannahay. Dadka la diraayo dibadda loo diraayo iyadoo aan soo marin macadka lama diro. Marka waa horumar la gaaro.
Yani haba ku yimaadaan markaas taaqaab beeleeda iyagoo nacadkaas aan marin oo Lama dirin.
Ha, lama diro, ha.
Marka maxaa is leedahay marka xoogaa yani taas isbeddel noocee markaa is leedahay way ku kordhin kartaa qofka maakano noqonaya danjire?
Xaasha Allah, waxay kordhinaysaa mataqaanaa in lasii baro protocolka, in lasii baro maxaa la dhahaa habka diblomaasiyada, in lasii baro mataqaanaa qofka noqonaya danjiraha maxaa u baahan yahay, maxaa looga baahan yahay. Waxay kordhinaysaa safiirnimadiisa ama diblomaasiyadiisa.
Soomaaliya markaan ka hadlayno siyaasaddeeda gudaha ay tan dibadda, midee maanta is leedahay way ka horumarsan tahay yani marka loo fiiriyo sanadihii hore ama tanii markii soo bilaabatay?
Wala ana haddii la weydiiyo, dowlad kastoo soo martay, mid kasto midii ka dambeysay waxbay ku jirtaa, meesha tii hore joogtay ayay kasii qaadaa, hore loo socdaa. Marka waxaa meel horumar la gaaray oo mid walba tii ka horeysay way kasii fiicanaysaa. Marka waa wax fiican waa.
Laakiin hadda qayb ahaan dadku waxay leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya yani in la hagaajiyo marka qaar waxay qayb qaadan doontaa in yani midda gudaha waxaa ka horeysa intan dibadda la hagaajiyo.
Horta hagaajiska maarata wax kastoo mataqaana wax kasto waxbay
Cilaaqaadka waddamada aan la leenahay, qaabkay noo arkayaan, imageka annaga jiruhuna bixinayo in baa go'aaminaya waddankaas qaabku noola macaamilayo wax lamidka ah, dadaa ku dooda.
Dadka aniga danjiraha mataqana markuu uu wadan joogo, waxyaabaha uu kala hadlayo ama mataqana mowqifka dowladda ayuu ku hadlaa. Iskama hadlo intuu wax sheegin, xataa dowladda soo wacaya, haye arrintaas wax ka leenahay, waa la soo sheegaya, waa la soo dhiibaya, kelis kama hadli karo. Mar kasto dowladdiisa uu wakiil ka yahay waxay qabto inuu sheego.
Maxaa marka ugu dambeyntii marka maxaa fariin ah oo aad u reebeysaa da'yarka doonaya inuu mustaqbalka danjiro noqdo sidaad oo kale ah?
Insha Allah dad da'da yarta waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaa la dhahaa 75% waa dhalinyaro. Dadka waxay dhahaan dhalinyarada waa mataqaana dadkii waddanka mateli lahaa mustaqbalka. Aniga waxaan aaminsan inay hadda yihiin xilligooda, mustaqbalka ma aha. Dhalinyarada waa inay hadda xilka qaadaan, waa inay hadda taan siyaasad ka qayb galaan, waa inay waddanka hogaamiyaan. Dadka odayaasha waxaan leeyahay ka fadhiista, waa soo shaqayseen, da-da yar xilka ku wareejiya, fursad ha la siiyo, waddanka ha maamulaan. In qof soo joogo soo shaqeynaya 50 sano, 60 sano sii joogo qalad waa. Dhalinyaradaas wax u bartay oo mataqaanaa waddankooda joogay wax bartay, waa in la siiyaa chance la siiyaa, waa in lasoo abaabulaa. Haddii hadda intaan loo dhiibin goorma wax baranayaan? Marka waxaan dhihi lahaa soo baxa, iyagana waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa ka qayb gala dhisidda iyo u shaqeynta waddankeena.